Cudurada ku dhaca afka waxa ay dhibaato caafimaad ku hayaan ugu yaraan 3.5 bilyan guud ahaan dadka ku nool dunida, sida ay daabacday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Sanad kasta marka la gaaro 20-ka Maarso, waxaa dunida laga xusaa maalinta caafimaadka afka iyo ilkaha, halka sidoo kale ay maalintani tahay maalinta caalamiga ah ee farxadda. Waa laba maalin oo isku sidkan oo saameyn gaar ah isku leh.
Marka quruxda ilkaha quruxdooda waa quruxda qofka baniaadanka ah. Sidoo kale caafimaadka afka iyo ilkaha waa caafimaadka maxaa la jirka oo dhan.
Waa Doctoresa Aamina Baa Xasan oo ah dhakhtarad ku takhasustay daweynta xanuunada afka iyo ilkaha asiiba. Waxaan ku booqanay xarunteeda xilli ay ku guda jirtay shaqo maalmeedkeeda.
Waxaan wax kusoo bartay wadanka Jordan, kadibna waxaan go'aansaday in xarun oo qalabkeedu u dhan yahay oo habka casriga ah looga shaqeeyo inaan ka furo magaalada. Waxaa lagu qabtaa howlaha iyo caafimaadka afka iyo ilkaha guud ahaan kulli, iyadoo ka mid tahay implantiga ama ilkaha la beerayo, ilkaha la cadeynayo, ilkaha nadiifintooda, buuxinta, ilkaha neerfaha laga dilo ama root canal treatment waxa loo dhaho, ilka gelinta noocyadeeda kala duwan, ha ahaado ilkaha la isticmaalo oo kadibna habeenkii la iska bixiyo, subaxiina la xirto, ama ha ahaadaan ilkaha bridgeka la dhaho iyo crownka oo qofka ugu jirayaan uunan bixinaynin.
Doctoreysada ayaa tilmaamaysa in bukaano cudurada afka iyo ilkaha ay ku raageen u qaabishay si maalinla ah, taasi oo muujinaysa in baraarug badani uu ka muuqdo dadka markii hore fududaysan jiray caafimaadka afka iyo quruxda ilkaha.
Cudurada afka ilkaha ku dhaco badankooda 90% waa laga hortagi karaa. Waxaana u badan cudurada ciridka ku dhaco iyo cudurada ilkaha ku dhaco suuska. Waxaana keenta bakteeriya afka ku nool oo markii fursad ay hesho cunno ay quudato, ilkihii aan la nadiifinin sida la rabay aan loo nadiifinin, waxay keenay in bakteeriyadii cudur ay keento oo ciridka uu jirado, uu bararo, dhiigo, ilkihii ay jajabaan, ay baaba'aan, infection inuu imaado oo maxaa la lahaa in hoos usii gudbo ilaa dhuunta sii gaaro oo heer halis ah gaaro. Wayna jiraan bukaano oo iyagoo noloshooda halis ay ku tahay noo imaaday oo maxaa la lahaa heerka ugu dambeeyay ee mareyso oo la daaweeyey, ugu dambeyntii caafimaaday.
Doctoresa Aamina waxay rumaysan tahay fariintan in kaalin weyn ay ka qaadanayso caafimaadka afka iyo ilkaha.
Cudur haddaaba ka hortegi kartid, waxaa fiican inaad maxaa lahaa ku dadaasho sidaad uga hortagi lahayd. Ka hortagaas waxaa ka mid ah in ilkiha subax iyo habeenkii daawo aad ku cadeysato, dun aad isticmaasho, ilkaha dhexdooda dunta aad ku bixiso oo maalintii hal mar. Nadiifinta ilkaha inay kugu qaadato ugu yaraan 2 daqiiqadood. Ilkaha aad ka shaqeyso si tartiib ah oo ciridka adoo dhaawaceynin, si dhexdhexaad ah inaad ilkahaaga u nadiifiso. 6dii bilood ilaa halkii sano inaad check up isku soo sameyso oo ilkaha wixii markaas cudur ah oo ilkaha ay leeyihiin si looga hortago intaynan weynaanin oo si tartiib ah wixii ay ku dhammaadaan.
Badqabkaaga iyo farxadaada awgeed ugu faan afkaaga waa halkudhega sanadkan ee maalinta caalamiga ah ee caafimaadka afka iyo ilkaha loo qaatay.